Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka warbixinaya xaaladda dalkaasi ayaa sheegay inay magaalada Addis Ababa ay gudaha u soo galeen xogaga argagixisa oo uu ku sheegay inay xidhiir la leeyihiin xogaga Soomaaliya ka dagaalama ee AS. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay shan qof oo ka mid ah xogagaasi inay rabeen inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada Addis Ababa, aynana baabi'iyaan. Wuxuu ugu magac daray kumanaan Etoobiyana, laakiin hay-adaha amniga ee dalka Itoobiya inay si weyn uga hortageen xogagaana gacanta lagu dhigay, haddana ay gacanta ugu jiraan hay-adaha amniga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray shacabka Itoobiya inay qaataan ID card cusub oo si casri ah loo habeeyey, aynan u suurtagelaynin xogagaas oo kale qaswadayaasha inuu gacantooda gala ID-gaasi ama ay qaataan, shuruudo badanna uu ku xidhan yahay ID-gaasi. Mar dhowna gebi ahaanba ID-gaasi uu noqon doono sharci, dad badanna ayna u suurtageli doonin inay helaan ID-gaasi, isticmaalkiisuna uu noqon doono gebi ahaanba dalka wax laga isticmaala, sharciyad kale oo la isticmaali doonana aynay jiri doonin. ID-gaana uu muhiim yahay, isagoo ku amray shacabka Itoobiya inay qaataan. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa xaalad colaadeed oo aada u ballan ay ka dhex qaraxda, iyadoo xogaga Tigraygu ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciidan ay ku jiraan. Dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaana ka soconaya gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda Makele. Saacad kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa. Dowladda Itoobiyana waxa ay sugtay waa weerarka Tigray oo keliya. Dhan walbana difaac ayaa la kala xidhay, sida deegaanka Canfarta ayaa dhadhaaqyo badan laga dareemayaa. Goobaha furintu ay ka bilaaban doonto ama dagaalku uu ka hor bilaaban doonana ee deegaanka Canfarta, ciidamaduna si weyn ayay iskugu dhow yihiin. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa inay dowladda Itoobiya ay doonayso inay dhulka Canfarta ee Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya inay qaadato gebi ahaan, Baabulmandabna ay tagto, iyadoo la sheegay inay dowladda Jabuuti ay kala hadashay inay gebi ahaanba dhulkaasi Itoobiya ay qaadato, iyaguna ay ku bedelshaan inay deegaano badan oo dhanka Itoobiya ayaguna xaggooda ugu wareegi doono. Itoobiya ayaana doonaysaa inay Baabulmandab ay gaadho, baddana ay si weyn ugu dhawaato, iyadoo Eritrea Itoobiya xiisadoodu ayagana ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar iyo shirkadda Salma Group ayuu dagaalkoodu cirka isku sii shareeray. Shirkadda Salma Group oo walmurtiyeed ka soo saartay weerarkii dhowaan lagu qaaday gaadiidkooda ayaa faahfaahisay sida uu wax u dhacay, iyadoo dhowaan xogaga taageera dowladda deegaanka Soomaalidu ay barobagandho weyn ay ka sameeyeen shirkadda Salma Group, aynana sheegeen inay xogaga finansiga ee dowladda Itoobiya ku sugan deegaanka Soomaalida ama xogaga jibrigu inay kaxaysteen shantan gaadhi oo la sheegay rarka ay wadeen iyo bagaashka lacag ahaan inay gaadhayaan 200 oo milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya, lacag dhan inay gebi ahaanba la kaxaystay, haddana gaadiidkaasi ay gacanta ugu jiraan xogaga finansiga. Laakiin shirkadda oo ka hadashay ayaa sheegtay gaadiid sideetameeye gaadhaya oo maraya inta u dhaxaysa Dhagax Buur iyo maaragtay degmada Dhagax Madow, una kala waday rarka Dhagax Buur, dhagax iyo Dhagax Buur, Dhagax Madow iyo Fiiq, saddexdaa magaalo rar u socday oo u kala gooshaya labada gobol, inay gebi ahaan baa la weeraray, weerareenna booliska gobolka Dhagax Buur ama gebi ahaan ismaamulka Dhagax Buur, kadib markay xidhiidhka la sameeyeenna lagu wargeliyey inay amar madaxtooye haystaan, kadibna gaadiidkii la kaxeeyey in la geeyey degmada Galaalshe ee gobolka Faafan. Markii Galaalshe la geeyeyna lagu wareejiyey xoogagan jibriga, kadibna ay gacanta jibriga ay galeen. Dowladda deegaanka Soomaalidana ay xidhiidhka ay la sameynayeen ay ku wargeliyeen inuu booliskaasu gaadiidka wado, halkaana u wado, madaxtooyaduna ay telefoonadii markii dambe ku goysay baa la sheegay. Waa dukumentiga ay shaacisay shirkadda Salma Group oo ah shirkad aad u weyn oo 11-ka golba xarumo waaweyn ku leh, ganacsiyada kala duwanna u kala gudbisa gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaradii ku xidhnayd xabsiga Havana ee uu ka midka ahaa Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilka Case.
Sheekh Aar Bannaan degay oo maxkamad la keenay maalinimadii shalay ahayd ayaa gebi ahaanba dembiyada ay xeer ilaalintu ku soo oogtay ayay dadka deegaanka Soomaalida ku noqotay wax la yaab leh ama kaag iyo fajac iyo wax aan la filaynin iyo wax ah wixii dowladdii Cabdi Iley ee dadka aadka u dhibaataysay ay ku dhaqmi jirtay. Xeer ilaalinta ayaa keentay ama dembi oogayaasha ayaa ku soo oogay in Cabdi Baaruud uu commenti uu bixiyey uu dowladda uu ku dhaliilay, sidoo kale qoraal Photoshopa oo la sameeyey oo una asagu qorin oo magaciisa lagu qoray, oo asaguna uu xataa comment uu ka bixiyay, war anigu miyi waxaa dadka been ayaan loo sheegin oo cad, oo xataa qoraalkii asagu qoray lahayo inay waxyaabaha ay xeer ilaalintu keentay ee dembiyada lagu soo eedeeyey. Meesha Sheekh Aar Bannaan degayna lagu soo eedeeyey in uu Jeelogaadeen ka hadlay, yirina saacaddan Jeelogaadeen dadka yaan loo buunbuuninin, dembiyadiina dadka yaan lasoo xusuusin iyo dhibaatadii dhacdee ha laga aamuso, oo ayadana taasaa lagu meesha Ilka Case lagu soo eedeeyey in uu ka hadlay wiil la dilay oo yidhi wiilkaasi booliskaa dilay uu yidhi bes, asna lagu soo xiray. Dadka deegaanka ayaana xaaladan u arka inay cabudhin iyo dictaatoornimo mar kale ka bilaabatay deegaanka ee Soomaalida ay tahay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, mucaaradka dalka Soomaaliya oo ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qayladhaantii abid ugu cuslayd ee afka furtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay inuu buriyay gebi ahaanba dastuurkii lagu soo doortay iyo midnimadii dalkuna uu kala tagii abid ugu cuslaa uu cagta saar, loona baahan yahay Soomaalidu inay u istaagaan sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii ugu dambeysay gooni goosadaha dantiisana iska watay ayaa arkay waxaa soconaya haddii uu kasii aamusnaado inuu gurigiisana loogu iman doono, gebi ahaana ayna joogsan doonin, waxaana uu duufaan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahayna si wada jira looga hortago, isagoo mucaaradka ugu baaqay in ay si deg deg ah ay uga hadlaan iskuna yimaadaan dalka sidii loo badbaadin lahaa loogana hortegi lahaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ururka ONLF qaybta Maaday u hogaamiya ama guddoomiyaha ururka ONLF Maaday ku-xigeenkiisa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayaa sheegay inuu Qalbi Dhagax iyo kooxda la socota inay yihiin kooxa lagu burburinayo ururka ONLF, halgankii deegaanka kasoo dhacaya halgamayaashiina lagu bahdilayo, ayna dhammaan xubnahaasi ay yihiin kuwo ku fashilmay ururka oon horeyna looga wada saaray, ayagu dib isu soo abaabulay, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay isticmaalayso, aynan ahayn urur sharci ah, lana hayo waraaqihii iyo fariimihii ay guddoomiyaha la wada wadaageen markii ay iswada casilayeen dhammaantoodna. Dukumentigii ayuu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, wuxuuna ka codsaday dowladda Etoobiya inay si dhab ah u fiirsa cadaalad darrada, shacabka deegaankuna ayna waxaasi aqbalaynin dad xilal ay ka tageen inay dib isu abaabulaan, xisbigiina ay afduubaan, inaan wax la aqbali kara ayn ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan u galaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee qasan, qayladhaanta kasoo yedhay mucaaradka iyo buuqa taagan iyo gebi ahaanba xaaladood mooda dowladdu hal sana u hadhay inay bahashu weji kala yeelan doonto. Ee Xasanna dee loo joojin maayo, barnaamijyihiisa ayuu iska wataa, ayadana waan eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee sidaad dhegeysanaysaba wuxuu yidhi usbuucii lasoo dhaafay kooxo hubaysan ayaa soo galay Addis Ababa. Waxay rabeen inay qaraxyo waaweyn ka fulaan, dad badan oo Etoobiyaan ay rabeen inay xasuuqaan, hay-adaha amniga ayaa ka hortagay. Arrinta awgeed baan xataa sharciga u bedelaynaa bur Etoobiya ID card mustabaqadii baasha dhihi jiray ayaan bedela tu ID card oo laf ah oo farihii iyo wax walba dukumenti ah banaanka keenaysa, oo sida waraaqaha Eastern African laga qaato oo kaleete kaararka lagu qaato, sharciyadaas qolo adag baan samaynaynaa buu yidhi, oo cid ruuxaan Etoobiyaan oon hooyadii aabiyo dhalada aan keenin una goosan karin. Sharcigan waan adkeyn doonaa, dad badan bayna saameyn doontaa, dadku haddaas diiwaangeliyaan buu yidhi. Marka see kula muuqata Abiy, ma kula tahay inay dhab tahay inay kooxo argagixiso ah inay tagaan Addis Ababa, inay qaraxyo fuliyaan, barnaamijyo noocaas see kula tahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxa waaye waxyaabaha uu wado wax toosa ma aha. Si markaa u fiirsa dadaa loo dan leeyahay, ID card la sameynaa, waxbaa la bedelayaa, kana la yeelayaa. Sida u wadwada marka dambe wuxuu yidhi Shabaab Addis Ababa soo gashay. Shabaabkan Addis Ababa soo galay maxay isheegeen usoo qarxin waayeen inta dhulay soo mareen? Ila wax in laisweydiiyaa loo baahan mogta.
Waan garta.
Propaganda iyo barnaamijyo been oo Abiy Axmed abuuraya, wuxuuna doonayaa dalka Etoobiya inuu xaalad kala geliyo. Waxaa kaloo laga yaabaa ID kaarada in waxaa la bedel dadka Soomaalida in loo dan leeyahay.
Waan garta.
Ila moog tahay dadkan hooyadiis aabis inuu keeno waa qofka marka la leeyahay inuu Etoobiyaan yahay xaqiijinayo.
Qof Soomaalida kala garanaya, hooyo aabaa kale haddaa iska keena ka hor.
Waan gartay.
Teeda kale, dadka dowlad deegaanka degan ma Itoobiyana wada yaqaana? Marka wax kaloo dana kaloo leeyahay ninkan.
Waan gartay.
Wuxuu rabaa in dadkan isdagaalaan oo dadka uu ka reebo wax yar asi taageersan oo kaararka la siiyo.
Waan gartay.
Tigreeg hadda waa aragti uu ku booday, wuxuu yidhahda ilaa ilaa ma qaadan kartaan, maxaa la yidhahdaa, kaarkii doorashada.
Xisbi lama siinayo.
Xisbiga kama qayb noqon kartaan oo waxa waye Ha, shuruudihii waa soo buuxin weyseen u dhah.
waa doorashooyinka inuu istaagin.
Haddana wuxuu dhihi rabaa dood kale ayuu geli rabaa oo filin kale ayuu wataa ninkan. Marka sida ila tahay aniga, Abiy Axmed Shabaab gaaray magaalada Addis Ababa ma jiraan. Laakiin xaalad abuur waay.
Xaalad abuur waay.
Ha, xaalad inuu abuuro oo dad pressure gareeyo, dad weeraro oo dad xirxiro rabaa oo hadhow ku target gareeyo nimanka meesha soo galay.
Iyo xiriir la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen, raadkoodaa soo galay. Waxaasna waa adduunka ka dhacda, wadamo badana wax abuura. Si markana culeys, marka culeys kugu bato oo adduunka waxbay sameeyaan, dad baa la qaarijiyaa, dad baa waxaa la xabsiyada la geliyaa, dad barnaamijyo propaganda la abaabulaa, waxyaaba saasa. Marka xataa Cagjar hadda waxaa la sheegay inuu xaalad abuur ka sameeya hata dowlad deegaanka.
Hadda barnaamijka weli taagan inuu asagu sameeyey.
Oo Isaga sameeyey, ha. Marka adduunka waxyaabahaas way sameeyaan. Marka Abiye shan ninaa lagu arkay Addis Ababa oo Addis Ababa qarxi rabta. Intay qarxida ka keeneen, intay soo mareen?
Wax hubka xaggee soo dhex mariyeen?
Xagoo soo dhex mariyeen? Soomaaliya ka imaadeen kaba soo qaadba. Hadday Soomaaliya soo dhex mareen, meeqa control, meeqa deegaana soo mareen? Qaraxyadan intay ka keeneen? Wax in la isweydiiyaa loo baahan yahay mugta.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed filin oo jilayaa, filinka oo jilaya qofka fahmi waayo ayuu u sheega oo marsinaa, laakiin dadka fahansan way fahansan yihin wuxuu yahay Abiy.